Qof waayeeloo hooyadiisoo kale ah oo aabbihiisoo kale ah uu ku ciyaaraa, wuu iska soo duubaa, annaguna waa fiirsanaynaa shibaan iskana. Kaasoo kale waxay ahayd maxkamadaha waddanku inay inta soo qabtaan maxkamad la saaro, ee in laga aamuso kaas sax ma. Xaggee maxkamad laga soo saaraa? Waddankaba baraha bulshada looga talshaa. Madaxweynaha waddanka iyo dadka waddanka ka taliyahay maaha, ogaada, kuwa ku magacaabane baraha bulshada looga talshaa, halkaasaa laga xukumaa dowladda. Xaggeen joognaa marka haddii kuwaasuna xukumaan? Nin walba oo madax wuxuu iska ilaalaa kuwaas, ayagana waa la baadaa, afduubaa loo haystaa kurtood, nimankaasaa afduub u haysta. Haddii ninka wasiirka uu iswaalo hal maraa maaragta ay u tashaayaan, waa ku goobanayaan, marka u dambaydana waxaa leeyahay waa lagu casile. Nooc kale oo fitanta ka mid ah hadda soo kordhay ee ummadihii hore aysan nala qabin iyo dadkii annaga naga horreeyey waa baraha bulshada waxa la yidhaahdo. Fitna aad u liidataa ka socota, dadkiyaa la iskaga diraa, dadkiyaa laga caayaa, fisqigii iyo xumaantiyaa laga sameeyaa. Markaasaa nasiib darrada jirta waa lala jahraa haddana. Waxba intay wax ka xun yihiina la samaynaa, markaasaa haddana lala jahraho la muujinaa. Meeshii macaasida iyo xumaanta lala dhuuma jiray, hadda macaasidii waaba la iska duubaaba. Qofkana in kaamirada lagu xaday maaha ee asagaaba iska duubay, annagiina waa iskaga xidhanna. Dadka baraha bulshada laga dhegaysto ama ugu dhegaysiga badanna in badan oo ka mid ah xataa maankooda iyo caqligoodu ma dhamma. Qaar badan oo kalena maskaxiyan uma fayooba xataa, qaarna waa fusaqo fajara ah, aadaa loo daawadaa, dadkaasaa aad loo daawadaa. Sababta kalifaysana wax kale maahane, waxa waaye dadkaa dad liita u badan, dadkaana waxay rabaan in aad loo daawado. Qof kastoo rabta marka in aad loo daawado waa inay foolxumo iyo xumaan samayso, siday dad badan oo taageera u hesho. See dadkaa waxay u badan yihiin dad xun u badan. Yaanaan la yaabeen baraha bulshada dadka jooga qaaqlayaasha, yaanaan la yaabeen. Haddaanaan annagu dad xun u badnaa lahayn, wax fiirsadaa yaraa lahay, kadibna maba xiiseeyeen. Waxaa inta badan ku kalifa inay xumaantan baraha bulshada ka dhex sameeyaanna waa fiirsi goob waay. Marka xumaantu waa bulshada iyo shacabka liita. Aan isdaba qabanno, cilmiga sharcigaana aan ku dadaalno. Haddii qofka uu yaqaano kafaa bilmar'i ithman ama kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qofka been waxaa ugu filan inuu ku sheekeeyo wax kastoo maqlo, intaasaa been kugu filan, beenaalaad. Haddaad isku malaydo marka adoo fadhi kudirada ka qayb qaata baraha bulshada waxa ka socda falanqeeya, xaggay wax ka dhaceen iyo xaggay wax ka dhexeen adoo ku sheekeeya, baraha bulshada waxaad ka maqashana ama ka aragtana ku dhisa, inaad beenaala tahana aad isku haysan, beenaalaad. Xadiiska nabigaa ku haysta, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica. Wax kasta ood maqasho inaad ku sheekaydo, intaasaa been kugu filan. Inaad maqasho waa hubtaa, ku sheekaynta aad wax walba ku sheekaydaa beenta kugu soo dhuuma karta. Haddii marka cilmiga sharciga dadku uu lahaa wax walba laguma sheekeeyeen, wax walbana lama daawadeen, wax walbana lama xayeysiiyeen oo lama dhiirigeliyeen. Marka foolxumadu waxay gaartay in iyadoo fujuurkii la samaynayo iyo macaasidii iyo dulunkii la samaynayo lee soo duubo. Waxyaabaha igu naxdinta badnaayo arka waxaa ka mid ah dhallinyaro yar yar oo ciyaal suuq ah oo hooyo waayeel ah mararka qaar marada ka qaadanaya, ama oday waayeel ah cimaamada ka dafaaya, ama madaxa ku dhufanaya qof waayeel ah. Dan kale kama laha, qofkaas inuu yaabo oo la fiirsado raba. Qof waayeel oo hooyadiisoo kale ah oo aabihiisoo kale ah uu ku ciyaaraa, wuu iska soo duubaa, annaguna waa fiirsanaynaa shibaan iskana. Kaasoo kale waxay ahayd maxkamadaha waddanku inay inta soo qabtaan maxkamad la saaro, ee in laga aamuso kaas sax ma. Dadka fasaadka saas oo kalaa wada waa dadka la madar rabo in la maxkamadeeyo. Dadkan hadallada iska dhaha gafka ah in maxkamad lasoo saaray ahayd. Dadka hadallada aan sugnayn sheegaya maa maxkamad lasoo saaro oo la yidhahdo cadday, waxaan cadday. Haddii cadday la dhihi lahaa, hadduu cadday waayana xabsiga dhexe la gey lahaa, waxaan ma bateen. Xaggee maxkamad laga soo saaraa? Waddankaba baraha bulshada looga talshaa. Madaxweynaha waddanka iyo dadka waddanka ka taliyahay maaha, ogaada, kuwa ku magacaabane baraha bulshada looga talshaa, halkaasaa laga xukumaa dowladda. Xaggeen joognaa marka haddii kuwaasuna xukumaan? Nin walba oo madax wuxuu iska ilaalaa kuwaas, ayagana waa la baadaa, Afduubaa loo haystaa kurtood, nimankaasaa afduub u haysta. Haddii ninka wasiirka hu iswaalo hal maraa maaragta ay u tashaayaan, waa ku goobanayaan. Marka u dambaydana waxaa leeyahay waa lagu casile. Marka casilaadduba halkaasi ka timaadaa.